Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa ee abud soo food saaray xisbigaasi. Warbixinteennan daawade waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr cadaymood oo ka markhaati kacaya in la gaadhay gabagabadii xisbigaasi Kulmiye. Muuqaalkeennan ayaan qodobadaasi ama cadeymahaasi ku bayaamin doonaa ee kusoo dhawow bogageenna kala duwan ee Shaafici Shaaciye. Muddooyinkii u dambeeyey xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo ka mid a xisbiyada ugu cimriga dheer leh xisbiyada soo maray Somaliland, sidoo kalena talada Somaliland hayay muddo dhowr iyo toban sana, waxa uu muddooyinkii u dambeeyey wajahayaa caqabadihii ugu waaweynaa ee abud soo food saara. Caqabadahan ayaa daawada waxay ka marakacayaan in la gaadhay gunaanadkii iyo gabagabadii xisbigaasi Kulmiye. Cadeymahan ayaa daawade waxa ay sidoo kale ka markhaati kacayaan in aanay suurtagal ahayn inuu mar labaad ku guuleysto talada dalka Muuse Biixi Cabdi, oo 7dii sano ee u dambeeyey maamulayay talada Somaliland. Cadeymahan ayaa daawade waxa kow ka in qaar ka mid ah amba badanka mas-uuliyiintii dhidabada u taagay xisbiga talada haye ee Kulmiye ay ka caraabeen ama ay iska casileen. Mas-uuliyiintan oo aan tiro lahayn islamarkaana aada u tiro badan ayaa waxa ay xilal kala duwan kasoo qabteen xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadihii kala dambeeyey ee uu xisbigaasi hogaanka u ahaa. Dhammaantoodna waxay si otomaatiga ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo la rajeynayo in doorashooyinka soo socda 100% ku guuleysto. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka marakacayaan in gabagabadii xisbigaasi Kulmiye waqti xaadirkan la taagan yahay, sidaasi darteedna la dhisayo xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Mas-uuliyiintaasi keliya kamay caraabeen xisbiga talada haye ee Kulmiye, sidoo kale waxay kala caraabeen deegaano ama bulshooyin codka siin jiray xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ahaa suurtageliyaasha inuu soo noqnoqdo xisbigaasi. Waxaana la rajeynayaa amba la filayaa amba la rumaysan yahay, hadba sida ay tahayba, in dadkii u codeyn jiray xisbigaasi ee hogaanka u ahaayeen mas-uuliyiintaasi xisbiga ka mid ahaa waqti xadarka laga bilaabo ay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Tan ayaa waxay sii labanlaabaysaa rajada laga qabo inuu talada dalka qabto xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaanka u yahay Doctor Musharax Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waxay ku micneeyeen inay tahay guul hor leh oo uu xisbiga Wadani ka gaadhay horaantii ololaha doorashooyinka la filaya inay qabsoomaan 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Sidoo kale falanqeeyaashu waxay qabaan inay arrintani ka markhaati kacayso inaanay bulshadu cod u hayn xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaanka u yahay Muuse Biixi Cabdi. Marka laga hadlayo amba la isdul taago guuldarrada siyaasadeed ee soo food saartay xisbiga Kulmiye, waxay sidoo kale falanqeeyaashu qabaan in ay ka dhalatay talada guracan ee uu ku hogaaminayo Muuse Biixi Somaliland, taasi oo uu jug badan soo gaadhsiiyey qarankii Somaliland muddadii 7da sanno ahayd ee uu xilka hayay. Meelaha loo aanaynayo ama ay jugtu ka soo gaadhay ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin: kow, dhanka ammaanka; laba, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleto gudaha, siyaasadda dhaqaalaha iyo dhammaan baahiyaha gaarka ama baahiyaha asaasiga ee arrimaha bulshada, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay xukuumaddu ka gaabisay wax ka qabashadooda. Haddaba daawade, qodobadaasi waxaa ku lamaan ama raacsan in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ka warqabta fashilka siyaasadeed ee soo gaadhay, inay kaga galgalanayso xaaladaasi inay colaad ka abuurto gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Muddooyinka u dambeeyey waxaa socday abaabul dagaal oo ay xukuumaddu qorsheynayso inay dagaal ku qaado magaalada Laascaanood oo 25-kii Agosto sanadkii 2023-kii halkaasi laga soo saaray, sidoo kalena jab weyn ka soo gaadhay ciidankii qaranka Somaliland oo muddo 33 sano ah lagu soo tabcayay.
Xukuumadda ayaa dagaalkan uga gol leh, sida ay falanqayaashu qabaan, muddo kordhin ama inay ku doodo inay soo celinayso xuduudihii dalka, si marka la gaadho kambeynka ay ugu ololeyso inaanay xuduudihii wax maqani jirin, kuwaasoo ay hadda xisbiyada mucaaradkii ku eedeynayaan xukuumadda inay kasoo carowday ama kasoo carartay qaybo ka mida dalkii midaysnaaya loo dhiibay. Dagaalkan ayaa waxaa la rumaysan yahay haddii ay xukuumaddu ku dhiirato inuu ka khasaaro badan doono kii 23-kii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ku riiqmeen qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolkaasi. Dagaalkan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay jug weyn kasoo gaari doonto qaranka Somaliland mar kale, maadaama oo aanay guud ahaan Somaliland aan isku raacsanayn, lana aaminsan yahay inay xukuumaddu ku raadinayso muddo kordhin labaad, maadaama madaxweynahay hore golaha guurtidu ugu dareen muddo xidhiidhkiisa muddo 2 sanaa. Wararka aan daawadayaal sidoo kale helayno ay xukuumaddu kaga galgalanayso fashilka siyaasadeed ee soo food saaray ayaa waxaa ka mid ah wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ah musharax madaxweyne oo doorkan tartamaya balse aan ahayn guddoomiyaha xisbigaasi, oo uu hore ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, inuu mar labaad haddana ugu daray teetalkii musharaxnimo oo aanu Muuse Biixi mar kale isku soo sharaxayn jegada madaxweyne. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu madaxweynuhu arkay ama uu dheehday fashilka siyaasadeed ee uu wajahayo, sidaasi darteedna aanu cod ka helinin bulshada Somaliland. Xogtan oo aan daawada ka helnay ilo xogogaala ayaa waxay caddaynayaan in maanta laga bilaabo inuu musharax yahay Maxamed Kaahin Axmed, si qarsoodiyana loogu wareejiyey. Warkan oo maalmaha u dambeeya ama dhowaanaha soo socda soo ifixi doona ayaa ah xaqiiqada jirta ee uu xisbiga Kulmiya ku wajahayo doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay qabsoomaan 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Haddaba su-aasha ay isweydiinayaan bulshada badankooda ayaa haddii uu madaxweyne Muuse Biixi ka tanaasulo jegada musharaxnimo ee dalka oo uu Maxamed Kaahin ku wareejiyo xisbiga Kulmiya, cod ma heli doona? Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi 7dii sane ee u dambeeyey ee uu hayay talada dalka ay eeday Somaliland, marka loo eego qodobo dhowr ah oo ay Somaliland ku sarraysay balse waqti xaadirkan ay ku hooseyso, sida qodobadii aynu hore kusoo xusnay. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu xisbiga Kulmiye haddii uu Muuse Biixisa soo sharaxo iyo haddii ay cid kaleta soo sharaxdo aanu cod ka helinin bulshada reer Somaliland. Bal daawada, aragtidaada nagula wadaag bogaga hoose ee Shaafici Shaaciye, naguna soo biir